Keliyaan ogolahay inaan maxay haytoy inaan aniga u xamaalo oo kabaha u qaado oo TV-ga warkooda aan wararkooda gudbiyo oo idhaahdo yes yes, madaxda Soomaaliya, madaxda Soomaaliya. Hal reer bisaa ogolahay.
Waa reerkee?
Inta kale laakiin aniga waxa weeyaan waa inaan ku adeegto.
Waa reerkee?
Halka Soomaalida kale oo dhan maaragtay marka laga soo tago, adiga aan ku ogolahay nin MJ keliya ina maxay uu ku dhinac socdo ama kaa horeeyo.
Hadda noo sheeg marka reerka waa kuwee? Noo sheeg.
Reerkaygaasaa ogolaha oo wataa.
Ya naa sheeg.
Hadda Salmay, waad fahmaysaa reerkayga. Maxaad rabtaa, walaashayey?
Walaa reerka ma fahmin, sheeg reerka.
Reerkayga keliya waa taqaanaa, hal reer baa ka dambeeya.
Dhulbahantee.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah.
Dhulbahantee.
Kuwaa kulligood gaashiraan geyn lahaaba intaan isku wada duubo.
Habar Gidir baa.
Laa ilaaha ila Allah, caafimaadkaygaad ka shaqaysa.
Yani Habar Gidir baa.
Soo dhawaada kheyray. Qofkaas aad daawanaysaan oo saas u hadlayso waa England Show. Waxay leedahay aniga Soomaali ayaan nahay, waxaana igu xamaalan karaa hal qabiil keliya, Soomaalida kale dhan laakiin aniga ku xamaalanay. Gabadhan waa gabar wariye caan ah sida aad taqaanaanba, muddana ku dhex jirtay wariynimada. Hadda waxay ku sugan tahay Ingiriiska. Waxay tidhahdaa aniga hal qabiil bisa igu xamaalan karo, inta kalena iguma xamaalan karaan. Taas micnaheed dadka la yaab ay ku noqotay. Waxaa la yidhi qabiilka kugu xamaalan kara ee gebi ahaanba adiga aad ka dambeyso noo sheeg. Se u warwareegaysa waxaa la yidhi ma Habar Gidir baa? Markaas tiri caafimaadkayga ka talisay. Dadku waa yaabeen, caafimaadkayga ayaa ka talisay haddaaba Habar Gidir sheegteen. Marka waxaa la yaab ah in gabadhaas iyadoon Hawiye ahayn, shaqana ku lahayn, maanta inay dhahdo qabiil Hawiye kamid a ugu xamaalan kala, iyadoo gabar Daarooda Dhulbahanta ah inay tiraahdo waxaa igu xamaalan karo Habar Gidir. Dadku waa isweydiinayaan. Weligeedba waxay dhihi jireen gabadhan Dahar Calis waa fara kaxay. Marka sidaas daraaddeed Habar Gidir waxba kama sheegi karto. Waxay leedahay Habar Gidir bisa aniga ka dambeeya, cid kaloo ila hadli karto oo maxaa la yidhahdaa aniga aan maxaa la dhahaa aan u sujuudaa ma jira. Xitaa Dhulbahantaan aan ka dhashay ka dhalad ka warraale. Markaas tiri ayagana xabsigaan ku guri lahaaba. Waa yaab horta, dhaqanku waa isbedelay, Soomaalinimada nooc kale noqotay. De gabadhan waxay ku aragtay ciddaas ma garanayo. Waxa dadka ay baraha bulshada isla dhex marayeen ma run ah, ma waxyaabo kalaa jiro, ma si kale ay cidda u jeceshahay, lama ogo. Marka baraha bulshada way soo kordheen in England Show maanta ay leedahay dhammaan qabiilada Soomaaliyeed aniga ku xamaalinay, laakiin hal qabiil bis ay ugu xamaalin karo, halkaas qabiil waa Habar Gidir. Marka ma garanayo gabadhaas wax ku qasbayo, waxa baraha bulshada ku jiro. Daare Calis waxaa la sheegi jiray inuu weligiis dadka rakaato ku haysto, inuu gabadhaas rakaato ku haystana way ka muuqataa meesha. Qaabka wax u leedahay waa Daare Calis. Qof kale Habar Gidir kale isxaan u haysta ama is garanayaan ma jirto, laakiin ninkaas dartiisa ayay u leedahay la yidhi in maxaa la dhahaa Habar Gidir ay u xamaalin karto. Marka dadka rakaatada ku haya Daare Calis oo kale, ummadda beenta ha ka daayo, rakaatada ha ka daayo, lacagaha beentoo qaadanayo ummadda oo ku dul qaadanayo ha iska daayo. Dee maxkamad beenaadka uu samaystana waa la ogyahay waxay tahay, ummad masaakiinoo ku gumaadaa oo ku dhacaa. Daare Calis waxaa waye dadka fidnada qayb ka mid ah waaye, dadka lugooyo, dadka qof oo la soo heshiina wuxuu leeyahay $5,000 ka qaadina, adig kunaan ku siinaa, 4,000 anaa iskale. Qofka wuxuu leeyahay war haddaaba kun helaya dood ma qabiye, waxaa jil tiraahdaa jila. Marka jileenkaas beentaa asaga wuxuu ku darsaday rakaato inuu qof qof u diro ama qof inuu wax ka duubo ayuu kusii darsaday. Ummadda waxaa waye rakaatadaas ha ka daaya Daare Calasow, gabdhaha Soomaaliyeed ha ka daaya fidnada uu ku haysto. Dhibkan uu soo badanaya mudduu soo jiitamay, heblaayo muuqaal iga duub, hebelow u dir, hebelow muuqaal iga soo duub, gabadha Jubbitaanka haddii soo qarxisa maalin waxba soo duubi dhihi jiray tiri. Marka arrintaas oo lagu naartagaya ha la iska dhaafo. Daare Calasow cidda u shaqeyso ama wax usoo duub tirahdana dee dhib badan ayuu kala kulmi doonaa. Facsharka iyo ceebtana Daare Calasow markiisa qabsan doontahay. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed qarxinta iyo dhibaateynta iska daayo. England Showna dee maxaa ma garanayo wax lagu haysta iyo rakaatada uu ku haysta ninkaasi, waa la ogaan doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Daar Calasow uun kolba soo qarxin doonaa saanaga isleeyahay. Marka laga digtoonaado odagaas, banaanka laga maraan dhihi lahaa. Waana mahadsantii barnaamij Sheer Gareemel Fugaarsiye. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.